Waata daawadayaal, soo dhawaada. Sida la socotiinba, waxa waaye usbuucii 10aad ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la dheelay, iyadoo natiijooyin la yaab leh ay ka soo baxeen oo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub isiiba kuwa dalka Ingiriiska ee guulahoodii ay sii wadaan. Ma usbuuc walbaan ka hadli karnaa Arsenal way badisay, Arsenal way badisay, Arsenal saan yeeshay, Arsenal wax kharibtay, Arsenal muxuu ahaa marka fiiri hogaanka sii dheereysatay? Hadda mawduucyada keliya aan ka hadli karno hadda kadib waxay tahay oo usbuuc walba aan ka hadli doono: Arsenal miyaa gool laga dhaliyey? Toddoba kulan iyo clean sheet ay noqdeen, saddex gool bisa laga dhaliyey. Waxa waaye 14 gool ay dhaliyeen toddobadii kulan ugu dambeysay. David Raya shabaqiisa waa la gaari la'yahay. Toddoba gool miyaa oo waxay dhaliyeen koornooyin ka imaaday, set pieceskii weli sii wataan. Kooxdan waxaa waaye dar alle u socotaa mooye, cid celin kartaa haba yaraatee ma jirto Arsenal. Marka afaaraheeda halkaas intaa iska dhigno, qaanad aan ku xirno Arsenal, quful weyn intaa Bakaaraha ka soo gadano. Arsenal waxa waaye ilaa iyo sidaan ay kusii socoto qaanadaan gelinaynaa. Sidaba kubadda cagta footballka waxay tahay waxaa la fiiriyaa waqti xaadirkan who is best, yaa fiican. Anaga ka hadli mayno koobaan qaadi jiray iyo waxa waaye doodii Mayman aan la galay oo kale ma raba inaan galno. Waxaan rabnaa inaan samayno war inaan u qirno Arsenal xilli ciyaareedkan form fiicanay ku jirtaa, form waxay ku jirtaa inabaan caadi ahayn, full squad ay haystaan, hamiya u cad Arteta. Marka xilli ciyaareedkan inaba caadi ma aha. Marka idin leeyahay waxay tahay, fiiri kooxdan usbuuca Arsenal la filan kara guulal waxaa gool u dhalinayo ciyaaryahan ee diiradda saaran tahay, Victor Gyokeres. Arsenal usbuuca is leedahay gambar u dhigo, waxa waaye gambarkaas khasaare lo kugu noqonaa mooye, Arsenal waxa waaye cirkaas iska maray, cid taaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Burnley oo yar intay qabteen ayna mar kale fiiriya dhagaha ay ka garaaceen. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, waa ay baashaaleen. Marka maxaan kaloo samaynaa? Marka wax kale oo aan samayn karnaa ma jiraan. Arsenal hadda sideed gool oo waxay dhaliyeen kornooyin ka mid xilli ciyaareedkan, waana kooxdii ugu badneyd ee 10 kulan iyadoo la dheelay taariikhda kubadda cagta dalka Ingiriiska sidaa samaysay. Arsenal toddoba kulan oo xiriir ayay guuleyseen iyadoo aan wax gool laga dhalin tartamadoo dhan, waana markii labaad ee taariikhda kooxda sidaa ay sameeyeen. Waxaana hadda ka hor ay sameeyeen Sebtembar ilaa iyo Oktoobar 1987-dii, toddoba kulan ayaan ahayd. Waxaa jirta in ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel uu yahay ninka ugu badan ee set pieceska ka faa'iideysta, waana ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ee set pieceska aad u akhriya. Sidoo kale tababaraha kooxdaas Mikel Arteta ayaa sharaxay sababta oo Victor Gyokeres u bedelay waqtigii nasashada kulankii 2 gool iyo 0 ee kaga badiyeen Burnley. Gyökeres ayaa nasiino la siiyey kulankii Carabao Cup ee Brighton ayaa ciyaarta kusoo bilowday safka hore, wuxuuna furay goolka koowaad isagoona madax ku dhammaystiray laad koorna ahayd, isla markaana si weyn ugu saameeyey ciyaarta qaybtii hore. Si kastaba, markii lagu soo laabtay qaybtii labaad waxaa lagu bedelay Mikel Merino, taa uu dhalisay su'aalo, balse Arteta ayaa sheegay in waryahanka reer Sweden uu dareemay dhibaato muruqa, taa uu keentay in halis aan la gelin. Wuxuu yidhi qaybtii hore waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa uu nala ciyaaro. Wuxuu dareemay waxoogaa xanuun muruq ah, marka waa inaan sugnaa si aan u ogaano intay la eg tahay dhaawaca. Waxaa hadda la sugaya Gyökeres inuu diyaar noqon doono kulanka Champions League Arsenal ee booqanaysa Slavia Praga usbuuca soo socda. War Arsenal ma Slavia Praga iyo jiligaas iyo ma hadda ayaa sheekooyinkaas lagu cabsiyaaba? Kooxdan waxa waaye way iska socotaa mooye, cid oo hadda kooxdan waxa waaye wax ka qaban kartaa ma jirto. Qaab ciyaareedkooda caadi ma aha, waxa waaye cirkaas iska socdaan. Xaqiiqdii rikooradoodana waad aragteena, waxa waaye rikooro aan caadi ahayn waaye. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester afar kulan inay guuleysan weysaa, it's not big deal, wax oo weyn oo hadda aan ka hadli karnaa ma aha. Manchester United waxa waaye iyada iyo Chelsea halka cillad ay haysataa waxay tahay joogteen la'aan. Maanta way badinayaan, beri way badinayaan, beri dambareejay galayaan, beri dambena jugtoodii caadigii ayay iskala qabsadeenba. Marka shalay xaqiiqdii uma qalmin kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxay u qalmeen wax ka badan inay helaan. Goola la hormartay, away tahay, kooxda la ciyaaraysa koox pressure haysata waaye. Muxuu ahaa Nottingham Forest 2 minute ama 3 minute inay laba gool ay kaga dhaliyaan waxa waaye shame waaye, aad iyo aad ayaa loogu xumaan karaa. 48 daqiiqo iyo 50 daqiiqo ayaa laba gool marka la fiiriyo loogu bedelay goolkii Casemiro uu dhaliyey marka la fiiriyo ciyaarta bilowgii hore. Markaas Amad Diallo alaab dhulma qabataa uu ku bareejiyey, weliba gool aan caadi ahayn ayay ahayd. Macalinkan Sean Dyche waxaa moodaa xaqiiqdii wuu uu dadaalay shalay, aad iyo aad u fiicnaa. 37 kulan oo Premier League uu leeliyey Manchester United Ruben Amorim shalay waa markii ugu horeysay uusan wax bedela sameynin, wax bedela shaxdiisa muusan sameynin oo back to back ayuu ku soo galay. Weliba Casemiro laba kulan oo xiriira ayuu hadda goolal uu dhalinayaa.
Ma jiro ciyaartoy qadka dhexe oo ka goolo badan xilli ciyaareedkan Casemiro, saddex gool ayuu dhaliyey. Nottingham Forestna 537 daqiiqo aana wax goola dhalin Premier League ayay soo gabagabeeyeen. Nimankan waxa waaye way ciilinayeen xaqiiqadii. Weliba Manchester toddoba shoodo on target ay sameeyeen, iyaga saddex bisa lagu sameeyey, saddexdii ayaana laba gool loogu helay. Ama dad diyaaro goolkiisa wuxuu ahaa kii 10aad ee Manchester United 10 gool ay qaybtii labaad ee ciyaarta ay dhaliyaan, waana rekoor xaqiiqdii aad u fiican waaye. Marka xaqiiqdii Manchester United marka waxaa moodaa Ruben Amorim shalay chance weyn oo isdhaafsiiyey, isaga ayaana mas-uuliyadda qaadanaya xaqiiqdii, maadaama kooxdiisa oo goolo leh ay ceshan waayeen. Inkastoo macalinka kooxdaasi City Ground uu ku tilmaamay ciyaarta ka horba inay tahay garoon aad u adag in la booqdaa. Weliba kooxdan hadda afartii kulan ee ugu dambeysay Manchester United ay la ciyaareen, saddex ka mid a waa la dilay Manchester, hal kulanna bareejo ayay kala galeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mazraoui iyo Patrick Dorgu waatii ciyaarta uu soo geliyey. Wuxuu yidhi: "Ciyaarta waan haysan weynay, waxay ahayd inaan sii fogeynay ciyaarta, aan goolal dhalina, maanan u qalmin dhibac, laakiin waxaan u qalanay inaan saddex dhibcood helnaa." Sidaa darteed kooxda Manchester United ayaa la ciyaari doonta Tottenham Hotspur maalinta Sabtida ee soo socota, waxaana jiri doonta in kooxda ay ka maqan tahay UEFA Champions League iyo EFL Cup-ka oo horyaalkaasi keliya ayay ciyaari doontaa, iyo koobka kale ee FA Cup-ka oo bisha January bilaaban doona. Taana xaqiiqadii waxaa la dhihi karaa Manchester United iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Weliba VAR shalay muusan soo faragelin. Waxaa jirtay goolkii Manchester United ee dhaliya miya mise gool laga dhaliyay miya, in kubadda ay baxdayo ciyaaryahan Savona la yidhaahdo. Waxa waaye go'aan qaldan ayay ahayd ciyaartan. Inkastoo bareejo markaa soo heshaa xoogaa yari niyadda ay ku dhismayso in lagaa badiyaa ay ka fiican tahay, haddana waxaa lagu tilmaami karaa xaqiiqdii bareejo aysan u qalmin waaye kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Manchester United oo ka badan ayay u qalmin. Marka hambalyaa lena xaqiiqdii qaab ciyaareedkeena iyo sidoo kale sida bandhiga wacan aad u soo bandhigteen, waana u qalanteen xaqiiqdii, waa dadaasheen, dadaalkeeni ayaana intaas la ekaaday. Marka aad iyo aad waxaan moodaa bandhigiina aad u fiicnaan. Aan ku laabtay akhbaartii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda waxaan u jeedaa macalin Mikel Arteta laftigiisa akhbaar kala duwan ayaa ka soo baxaysa ciyaartii Arsenal. Hamar inaan u laabtan rabaa qodobka intaa ka gudbin. Macalinkii markii interviewgu yaraa ee lala yeeshay, waxa uu ka hadlayaa in kooxdiisa foomka hadda ay ku jirtaa aana lagu qiimeyn karin 10 kulan, 13 kulan, 10 kulan oo horyaalka ah, saddex kulan oo Champions League ah iyo afar kulan oo horyaalka ah iyo hal kulan oo EFL Cupka. Isku dar waa 14 game waaye. 14 game wuxuu leeyahay saddex meel, afar meel, meel kamida waaye kulamada seasonka dhan aan dheeli doono, waayo waxaa sii dhiman FA Cupka, sii dhiman Champions League, wadadiisa way dheer tahay. EFL Cupka waxay joogaan quarter final, Crystal Palace haddii soo baxaan Chelsea la ciyaari doonaan. Horyaalka waxa waaye 20 intaas oo sideed miya kulana dhiman. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda kooxdeena Gyökeres iyo Declan Rice, maadaama laba gool ay dhaliyeen qaybtii hore ee ciyaarta, Arsenal hogaankii waa tii ay sii dheeraadeen. Marka wuxuu ka hadlayaa in Norgaard oo kale ciyaartu ka qayb qaatay. Gyökeres wuxuu yidhi waan saarnaa sababtoo ah wuxuu dareemay xanuun dhanka muruqa ayuu leeyahay. Martin Zubimendi isna wuxuu codsaday in la bedelo, sidaa darteed waa inaan sugno oo aan aragno xaaladooda. Marka Arsenal weli waxaa moodaa xilli ciyaareed waxay qaadanayaan aan caadi ahaynba. Marka bandhigooda aan u samayno in ay yihiin koox ka mid a kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta qaabka ciyaareedka wacan ku jira. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa moodaa in ay wadadii guulaha ay dib ugu soo laabteen. Xaaladaha ay ku jirto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay tahay abo kan weyna iska celinaya, kan yar iga celi. Yaryarkii ayay Chelsea dhagaha ka tumooyo. Sunderland iyo Brighton ayaa intay gurigooda ay ku qabtaan Stamford Bridge qoorsagaar dhab intay ku siiyaan, markaasaa dhagaha dhiigga loo daroyaa. 2 gool iyo gool miya, 3 gool iyo gool ayaa lagu kala badiyey labadii game Stamford Bridge ay ku dheeleen, ay la dheeleen labadaasi kooxood. Laakiin waaweyn ma la ciyaareen Chelsea, another team ay noqonay. Big performance ay qaateen, bandhig aan caadi ahayn oo ilqabad lay qaateen. Kow ilaa iyo xitaa ciyaarta haddii lagu dari lahaa 100 daqiiqo kale, Tottenham gool ma soo wadin, waayo high pressingka ay samaynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa caadi ahayn. Moises Caicedo ninkan wuu ku boobaa, waxa waaye wuu ku dilaa, wuu kugu caawinaa, wuu kaa dhalinaa. Waxa waaye best central midfield in the world waaye, waa ciyaartoyga burburyaha khadka dhexe ugu wanaagsan adduunka waaye. Nasiiba u leedahay Chelsea inay haysato Moises Caicedo, waayo shaqadiisa aragnaa ninkan. Tida kale ninkan waxyaabaha aan kala yaabo waxay tahay ciyaar dagaal ma u bilowda adi hadduu ku leeyahay hadda maa noo bilowda, haa anina hadda le kacayba maanto dhan qababacda dilka ciyaarta nin physical le ka bixi kara mooyee tii xalay ciyaar nagama raacin ciyaartii.
Oo Chelsea ay la ciyaareen Tottenham Hotspur, ciyaar waxay ahayd bilow idha Tottenham. Macalinka weliba Thomas Frank ma aqaano, kooxda build upka aaday ugu fiicnaa jireen. Laba ciyaaryahan oo kubad isku dhafsan kartaa ma jirtabe. Enzo Maresca waxyaabaha aad loogu ammaani kara waxay tahay qaabka raacashada oo kooxda Chelsea ay u sameynayeen kulankan Tottenham Hotspur Stadium ka dhacay, waayo waxaa moodaa kubaddii Tottenham ay qabtaanba laba iyo saddexa taagan, kubadda ina baasan isku dayda hawada lagugu cunaaba. Inkastoo laba qalad oo foul oo roose xoogaa yari wax yar laisdhahay, haddana ma ahayn cagtan la saarayay. Muxuu ahaa Reece James oo Bentancur uu saarayay, xoogaa cagta dhulka ku degsaneed mooye, lowlaa lugta ay xoogaa yar dhulka masaafo yar millimeter xitaa ay u kacsanaa lahayd, sida sharciyada IFAB, hay-adda sharciyada kubadda cagta ay qorayaanba. Waxa waaye kubaddaas dii cagta ay ka kacsanaa lahayd, danger ay ahaa lahayd, roosoo qaadan lahaa. Dibaa loo fiiriyey, xataa nimankii VAR xitaa waa ka hadleen. Joao Pedro ayaana goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Moises Caicedo ayaa caawiyey, halkaasi gool ayaa ku filnaaday. Ciyaaryahanka ugu dribbling-ka badan, ciyaartooyga ugu gembiska badan ee xilli ciyaareedkan Premier League iyo Yurub oo dhan waa Maxamed Kudus waaye. Xalay jeebkaa la gashtay, woo yaabay, aagiyo bedeshay, lambardiyeeshoo naqay, Cucurella ka geli waaye, Cucurellana mixnad kale waaye. Malo Gusto oo kale Lavia macalinka dhexda kusoo daray. Weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons bedela lagu keenay, bedela lagu bixiyey. Ninkan 70 iyo xoogaa uu ku fadhiyaa Premier League, physical waaye, kama bixi kara isaga iyo Florian Wirtz iyo waxa waaye meeshan physical waaye, waa lees cunayaan, waa lagu qaadaaba adiga dhanba. Waxa waaye meeshaana waxa waaye fiiri Talyaaniga, fiiri Spain, fiiri Jarmalka, fiiri wixii xalay Chelsea highlineka dib u laabo, highlightska dib u daawo, sida xal laysku qaadayay. Horyaalada kale foul waa yellow card waa xataa, laakiin meeshan garsooraha socoto dhahayaba nin waxa arkaya markuu kubadda qabto asi dhan labaa cunaysaba. Garsoora Xavi Simons asaa yaabay, war meesha maxaa i keenay, yaa i bedelay ka gaartaba. Aniga afkan ku haya waxaan idhi kan caawa ma ka bixi karaba ciyaarta. Markaasaa ciyaarta waa la bedelay, inkastoo 6 daqiiqa miya ciyaar 10-ka daqiiqa horaa la keenay, bedela lagu keenay Bergvall miya, ciyaartoy muhiima ka dhaawacmay. Bedelkaas Tottenham ciyaarta saameyn ku yeeshay. Tottenham xoogaa way iska daadeen, 17 point ay leeyihiin. Chelsea marka weliba aqrosaaci Estevao la keenay, asagana afka dhiig asoo ka baxayo baxay, wax yaroo dheeray, laba jaanis soo abuuray Joao Pedro iyo Pedro Neto miya iyo xitaa ciyaaryahanka fursado badan. Chelsea marka ka badan ay u qalmeen, laakiin hal gool ibra ku filnaataba. Taa marka maxaan ka baran karnaa? Marka hal gool haysato ciyaarta inaad ciyaari kartaa. Marka ciyaaraha noocan oo kale ee qababacda iyo dilka waxaa ka bixi kara ciyaartoy marka koox haysataa, physical ayaa ka bixi kartaa. Man of the match ayuuna qaatay Moises Caicedo. Waxa waaye ciyaartoy aan caadi ahayn waa xaqiiqdii, ninkan maba daalayaba. Waxa waaye adi daal u keenba, adaa daalayside, bal adi u keen. Weli waxaa moodaa hadda kooxdan kubadda cagta muxuu ahaa Chelsea garoonka markay soo booqdaan aaday u jecel yihiinba, aaday u jecel yihiin, waayo marka la fiiriya Chelsea hadda waxay guuleysteen garoonka Tottenham Hotspur, waa kooxda ugu badan ee tan intii garoonkan la dhisay 2019 ku guuleysata waaye. Lix kulan ayay ku guuleysteen garoonka Tottenham Hotspur, lix kulan ayay ku guuleysteen, kooxda ugu badan ee garoonkan ku badisaan Chelsea. Marka Tottenham Hotspur home iyo away isaga maraanba, koox koox ka burjo adag soo ma arki jirin kooxdan waaye. Marka aaday ugu burjo adag yihiin waxa waaye marka tiimkoodana ma xumeen xaqiiqdii Tottenham Hotspur. Marka xitaa waxaa la siiyey fursad ay gool ku dhalin karaan, lowest xG yaa la siiyey. xG macnaha waxa waaye fursadaha gool noqon karaa. Chelsea sagaal shot on target ay sameeyeen, nimankana hal shot bes ay sameeyeen. Marka 10 season ee Chelsea ay la ciyaareen waxaa ugu dambeysay 2020-kii ayaa ugu dambeysay, oo markaasoo hal shot bes ay sameeyeen. Joao Pedrona goolkiisa ugu horreeyay ayuu dhaliyey. Spurs marka hal jeer bes ayay guuleysteen 14 kulan oo Premier League Chelsea ay la dheeleen, 11 gooldare la kulmeen, labana waxa waaye draw waaye. Inta kale Chelsea ayaa bag iyo xabad ka tuumaysa Tottenham Hotspur. Marka waa koox ay isaga burjo adag tahay waaye mooye wax kale ma. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedrona ciyaaryahanka ugu on targetka badan ayuu ahaa 45-kii daqiiqa ciyaarta. Marka ninka reer Brazil hadda waxaa moodaa xaqiiqdii goolo badan uu ku dhalin karay, saddex ilaa iyo afar shot on target ayuu sameeyey, inaba aan caadi ahayn ayaanu qaatay. Fiiri Premier Leaguean waxaan kuu sheegaa kooxaha isku faca: Crystal Palace Brentford garaacday, Brighton Leeds garaacday. Kooxihii fiiri markay isku fac yihiin sida ay u baashaalayaan, oo wax hadda oo pressure weyn oo kooxaha haystaa ma jiraan. Dhanka kalena, kadib guuldarrooyin toddoba kulan oo lix ka mida la garaacay, ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool waddadii guulihii dib ugu soo laabatay, kulan ay u qalmeen in guulal badan ay ku badiyaan. Maxamed Saalax inaba caadi ma aha. Hadda ka horna waa idi iri, muuqaaladiina waa ku laaban kartaan, ha ka shakinin Maxamed Saalax. Ciyaarta oo 30 daqiiq miya ay marayso ciyaarta, first half loo dhow yahay, Emiliano Martinez gool oo qalday, Goolkii Maxamed Saalax uu dhaliyey, haddana Gravenberch dhaliyey. Szoboszlai ciyaar aan caadi ahayn oo qaatay, clean sheet baxeen. Slot taageerayaasha magaciisa ku heysayeen. Hadda niyadda u dhisan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa waaye waxaa moodaa marka in hadda qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen Liverpool. 1-0 ayayna ciyaarta ay noqotay. Ciyaarta markii ay maraysay, Maxamed Saalax man of the match isagaa qaatay. Weliba Liverpool waxaa moodaa 16 shoot ayay ku sameeyeen ciyaarta. Maxamed Saalax hadda wuxuu barbariyey Wayne Rooney 276 gool oo Manchester United ciyaaryahanka ugu gool lug lahaanta badan goolasha hal koox oo Premier League ah, 188 gool iyo 88 caawin oo Liverpool ah. 250 gool ayuuna Liverpool u dhaliyay xalay Maxamed Saalax. Taariikhda waxaa moodaa Saalax marka cirkaas ayuu maraya. Yaa waay marka cidda kale celin kartaa Maxamed Saalax? Ee wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya Maxamed Saalax, 276 gool. War raggii u dhashay Premier League ee Ingiriiska cadaanka ahaa ayuu ninkan rikooro ku dhaafoyaaba. Weliba waxaa moodaa ciyaaryaankii saddexaad waaye ee 250 gool Liverpool u dhaliya, kadib 330 iyo 46 gool u dhaliyay Ian Rush iyo Rogos Hunt oo 285 gool xilligii Abutafareeda waaye. Ryan Gravenberch oo kale saddex gool ayuu dhalinayaa 10kii kulan ee ugu dambeeyey Liverpool. Weliba 87 kulan oo hore ugu ciyaaray ayuu ka badan yahay ciyaaryahankan. Xalay wuxuu qaatay xilli ciyaareed aan caadi ahayn waay Maxamed Saalax. Premier League fiiri, 298 kulan oo ciyaaray, 188 gool, 88 caawin. Wayne Rooney oo kale Premier League 396 kulan, 183 gool, 93 caawin ayuu maraya. Marka waxaa moodaa xoogaa yari markaa guushaas haysaa, culayska kaa degaya, culayska ayaa kaa degaya. Marka guul muhiim ayay u ahayd xaqiiqdii. Kabtanka kooxdaas ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk waatii toddobaadiyii lasoo dhaafay cadaadis weyn ayay wajaheen, dhaleeceyn joogta ah, shaki laga muujiyey kooxda. Hase yeeshee Van Dijk ayaa caddeeyey in kooxda ay midaysan tahay oo aysan niyadda ku haynin wax bannaanka ka socda. "Waxaan dareema usbuucyadii lasoo dhaafay inuu jiro hadal badan oo aan anigu xakamayn karin, mana samayn karno wax ka badan intaan wajahno koox ahaan. Qaar ka mid a hadalladaasi waa kuwo aan caqli ku dhisnayn, laakiin waa inaad ka shaqayso sidaad u maarayn lahayd hadallada bannaanka. Annaga waxba nagama gelin, shaqada garoonka oo keliya ayaa shaqo naga gashay." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Liverpool ay isku dayeyso inay dib ugu soo ceshato kalsoonida ay lumiyeen, maadaama imtixaan culus ay sugayo kulanka Champions League Real Madrid iyo kadib Man City. Liverpool hadda waxay u muuqataa inay dib ugu soo laabanayso wadadii saxda ahayd, balse sida Virgil van Dijk iyo Gerrard ba ay sheegeen, cadaadiska wuu sii socon doonaa. Wuxuu leeyahay pressurekan waa iska sii socon doonaa mooye, annaga waxba naga galay haba yaraatee ma jirto. Shaqadeenna inaan sii wadana ayaan rabnaa, bandhiganana waa sii muujin doonaa. Marka xoogaa yar waxa waye mentalityga ayaa laysku dhisayaa. Xaqiiqdii aad iyo aad ayayna u fiican yihiin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe, best player in the world right now. Arsenal iyo Bayern haddii ay yihiin labada koox ee ugu fiican adduunka waqtigan, Mbappe 13 gool oo La Liga all competition dhowr iyo wuxuu marayaa 18 miya. Shalay 3 bil wuxuu qaadanayaa player of the month, August, September iyo Octoberba isaga qaatay xidiga bisha. Kabta dahabka Yuruba la guddoonsiiyey, garoonka lagu guddoonsiiyey. Valencia la ciyaarayeen, 4-0 ay uga badiyeen, laba gooloo dhaliyey, Arda Güler caawin kaloo sameeyey. Hadda Arda Güler wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu badan ee Mbappe goolal ka caawiyey, 3-0, 4-0 aan yidhaahde. Weliba rigoore heleen, Vinicius Junior khasaariyey. Real Madrid Vinicius Junior xirfadiisa ciyaareed laba rigoor oo khasaariyey, labada rigoorana wuxuu ka khasaariyey kulan Valencia ay la ciyaarayeen. Valenciana waxa waaye kooxda ugu dhibka badan waaye, weliba home ayay ahaayeen Real Madrid. Bellingham saddexdii kulan ugu dambeysay Juve uu ka dhaliyey, Barcelona uu ka dhaliyey, xalana waa uu dhaliyey, kulan kalena caawinoo sameeyey. Jude Bellingham kulankii El Clasico waa uu dhaliyey, wuuna caawiyey, kulankii xalana waa tii uu dhaliyey. Marka xataa macalinka marka hore rigoorada uu qabsaday Mbappe uu siiyey ninkan Vini, wuu ka xumaada Alonso. Waxaa la arkay isagoo gacmaha taagtaagaya. Xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan ninkan Mbappe. Waa tii jimcadii la siiyey Golden Bootkii, wuxuu ku guuleystay La Liga Player of the Month. Horyaalkana waa uu sii socdaaba. Ninkan cid celin karta Mbappe haba yaraatee ma jirto. 11 shoot on target ayay ku sameeyeen xalay, iyagana hal shoot on target lagu sameeyey. Alvaro Carreras oo kale isagana hal gool kale ayuu sii raacsaday. Daawadayaal, marka akhbaaraadka kale waxay tahay nimankii Bayern Munich ahaa waxa waaye 15 kulan, 15 gool. Company no Diaz, no Harry Kane. Muxuu ahaa ciyaartoydiisii gadaalo qaarkood ka keensaday. Nicolas Jackson baashaalay, Gnabry baashaalay, Fariin waaye waxaa loo dirayaa Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris ayaa fariinta loo diraya. Usbuucana Arsenal isqaban doonaan. 3 gool 0 Bayer Leverkusen ugu badiyey. 15 game, 15 gool waa rekoor aan horay ugu dhicin waaye kubadda cagta. AC Milan rekoorkeedii ayay dhaafeenba. Nimankii Paris 1 gool 0 ah qorsac ay ku badiyeen. Luciano Spalletti hal kooxdiisa waa ay badiyeen. Waxaa moodaa xalay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen Juve, waxayna ka badiyeen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Cremonese. Kostic iyo Cambiaso u dhaliyey, Jamie Vardy qursac ayuu kooxdiisa gool u soo celiyey. Marka Juve waxaa moodaa in wadadii guulaha dib ugu soo laabteen, back to back ayaa hadda ay guuleysanayaan. Weliba markii ugu horeysa waa Juve back to back ay badiyaan. Luciano Spalletti marka kulankiisii ugu horreeyay ayuu ahaa ee kooxdiisa ay badiyaan. Qaab ciyaareed aan caadi ahayn ayana ay qaateen xaqiiqdii kulankii ay qaateen. Marka hambal yeelena xaqiiqdii waxaa moodaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga inuu sida ah nimankii Comona Fabregas uu iska celiyey nimankii Napoli ahaa oo 0-0 ayay galeen. Weliba 12kii booqasho ugu dambeysay Como ee soo booqdeen garoonkan Maradona, Napoli waa laga badinayay, laakiin xalay waa ay diideen. Weliba last season Como waa ay garaacday Napoli, haddana top 5 ay ku jiraanba. Fabregas ala lehe koox weyn ayuu ka dhigay kooxdan. Waxaa moodaa in qaab ciyaareedkooda uu aad iyo aad u fiican yahay. Marka hambal yaaleen xaqiiqadii guusha weyn aad gaarteen iyo sidoo kalena bandhiga wacan aad muujiseenba.